Lamaa calimad markay ogaatay Qurayshun Quraysh bidaalika arrinkaas, arsalad waxay dirtay 950 rajulan, 950 nin, liximaayati ciirihim, safaraydooda si ay u soo ilaaliyaan, wa tijaaratihim, ganacsigooda. Fa saara waa socday ilayhim iyaka alrasuulu rasuulka. Fa saara waxaa socday ilayhim xaggooda alrasuulu rasuulka ayaa u socday, biman macahu ciddii la jirtay, isagoo wato asxaabtii. Wa qaatalahum waa la dagaalamay qitaalan dagaal shadiidan daran. Wa ayada allaahu ilaahi baa xoojiyey almuslimiina muslimiinta bilmalaa'ikati malaa'ig buu ku xoojiyo, murdifiina miduu ilaahi yidhi malaa'igoo isfangasha. Fanahzama waxaa jabay almushrikuuna gaaladii, wa tabicahum waxaa raacdaystay almuslimuuna muslimiintii ayaa raacay. Raacidoo raacdaysiyaa wey dalab iyo mudaaradawa. Wa tabicahum waxaa raacdaystay almuslimuuna muslimiinta, yaqtuluuna iyakoo dilaya, wa ya'siruuna qafaalanayana. Fa qutila waxaa la dilay min almushrikiina gaalada xaggooda 70 rajulan, 70 nin, minhum uu ka mid yahay Abujahl iyo Shayba iyo Cutbi iyo Waliid, sanaadiidu Quraysh, akaabiru lmujrimiin, dembiilayaasha raggii ugu weyna. Wa usira waa lasoo qafaashay minhum, wa usira waxaa lasoo qafaashay minhum Quraysh xaggooda 70 70 asiiran oo lasoo qafaasho maxaabiis. Wa qutila waxaa la dilay min almuslimiina muslimiinta xaggooda 14 rajulan, 14 nin. Wa qutila waxaa la dilay min almuslimiina muslimiinta xaggooda 14 rajulan, 14 nin. Huma amara arasuulu rasuulku wuxuu amray bidafni qatla almuslimiina, muslimiinta kuwoodii la laayay shuhadada in la aaso oon boosaskii laga qaadin weeye. Waalmushrikiina gaalada kuwoodii la laayeyna bakhtigoodii in lagu tuura fii qaliib min qulabi bedel, ceelashii ceel jinni, dadka qaar ceel tiri, waa khabiisin mukhbathin, waa xadiidkii Bukhaariga, ceelal aada u xun oon biyo lahayn oo qudhun ayaa la iska astura. Taa masalo kaloo muhima weeye, kusii dheeraan mayna. Ruuxa hadduu dhinto, min nicamillaahi, ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in la iska asturo, waa ilaahay nicmooyinkiisa mid ka mid. Wadalika fii qowlihi tacaala fii suuratu Cabasa, waad garanay, huma amaatahu fa aqbarahu. Ilahay nicmooyinkii insaanka markuu ka huma amaatahu waa dilo, fa aqbarahu, haddana qabriguusa. Marka min nicam. Midda kale, haddii xataa ruuxu gaal uu yahay, inaad jiijiido meydkiisa dhahaa banaanka ha yaalla maaha. Limaada? Jirooyin baa laga yaaba inay ka dhashaan halis, waa la iska astura. Hadduu xataa gaal yahay, banaankaa ii ool ma ah, banaankaa ii ool ma ah, waxaa laga yaaba jiro iyo arrimo khatara inay ka dhashaan. Marka huma amaatahu fa aqbarahudaa weeye, gaal xataa hadduu yahay waa in la iska asturo. Marka nabigu wuxuu yidhi war ceelasha xunxunkaa un ku rid, aasidaasaa dan ah dadkii noolaa alaxyaa dan bay u taho, waxaa laga yaaba cudurro badan iyo inuu ka dhashaan. Warajaca wuu soo laabtay nabigu ila almadiinati, magaalada Madiina. Walamaa qaaraba markuu u soo dhowaaday haa Madiina, talaqathu waxaa la kulan. Marka talaqatu lwalaa'idu bildufuufidan ma sugna, kutubu siyar almuxaqiqiin ma ayn sheegin, lama hayo, lama hayo. Laakiin waxay ka cabireen bilbishaara. Nabiga waa laga hortego, rag baa ka hortegey, markaas aada loo soo dhoway, yaa rasuula Allah. Laakiin arrinkan shicir baa la qaaday iyo waxa ma sugna, taa iyado ma jirto. Walamaa qaarabaha markuu u dhowaaday Madiina, talaqathu waxaa la kulmay alwalaa'idu gabdhihii addoommadaha, jamcu waliid, bidufuufi durbaano, yunshidna iyakoo qaadaya, yunshidna qaadahaya, dalaca albadru calayna alikh. Ma jirto, laakiin taa lama hayo, kutubu siyar ataxqiiq laguma hayo, taas iska dhax. Asilatun su'aala: maa ghaswatu Badrin, duulimaadkii Beder muxuu alkubraa ee weyn? Maa sababuha, sababteeduna maxay ah? Maa camilad Qurayshun, Quraysh maxay camal fashay bacda an calimad markay ogaatay bidaalika arrinkaas? Bimaada ayada allahu, ilaahay muxuu ku xoojiyey almuslimiina muslimiin fii hadihi alghaswati duulimaadka kana? Kam cadadu lqatla, kuwa la laayay tiradoodu waa meeq, min almushrikiina gaalada laga laayay, walmuslimiina muslimiinta? Bimaada amara rasuulu, rasuulku muxuu amray bacda daalika, markaa kadib rasuulku muxuu amray? Bucithtu waa laisoo saaray, bucithta waa lagu soo saaray mukhaadir, bucithta waa lagu soo saaray Nebi Maxamedow bilxaqi xaq xaal aad ku dheehanta iyo walcadli iyo cadaalad. Bucithta waa lagu soo saaray.
Bilxaqi xaq xaalaad ku dheehantahay iyo walcadli cadaalad. Waqafa rasuulu, rasuulka ayaa istaagay fii ghaswati Badrin, duulimaadkii Beder dhexdiisa, biqadiibin laan ayuu la istaagay, biqadiibin laan qusn, biqadiibin laan fii yadihi gacantiisa dhexdeeda ku sugnaa, isagoo laan gacanta ku haya ayuu istaagay. Fa mara nabigu waa maray bisawaad ibnu Ghaziya, nin la dhihi jiray Sawaad ibnu Ghaziya ayuu maray. Walxaal huwa Sawaadna khaarijun yahay mid ka soo baxsan min asafi, saf, nin safka ka soo baxsan. Ina Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ee dagaalamaya safka si fiican ugu jira. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Wa huwa Sawaadoo khaarijun ka soo baxsan min asafi, safka. Fa darabahu, nabiga ayaa ku dhuftay bilqadiibi laanti fii badnihi calooshiisa. Wa qaala nabigu wuxuu yihi lahu Sawaad: istaqim, istoosi, yaa Sawaadu, Sawaadu istoosi. Fa qaala wuxuu yihi Sawaad: awjactanii, waad i xanuujisay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waad i xanuujisay. Waqad bucidta, walxaal qad bucidta lagu soo saaray bilxaqi, xaq adoo ku dheehan iyo walcadli cadaalad. Ee faaqidnii, qisaasi si min nafsika, naftaada aan kaa aarsado, inaan kaa aarsadaan rabo. Haa, meeshii cadaaladu. Nabigu wuxuu yihi haye, ninkana inaan dan kale u meesha ka wata. Fa aqidnii, qisaasi si min nafsika, naftaada qisaasiga si aan kaa aarsado. Fa kashafa arasuulu, rasuulka ayaa fayday sala allahu calayhi wasalam can badnihi, calooshiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: istaqid, iga aarso, iga qisaasay, yaa Sawaadu, Sawaadu. Factanaqahu, waxaa luqumaystay Sawaadun Sawaad. Wa qabala, waa dhunkaday badnahu, nebiga calooshiisa. Markuu luqumaystay ayuu calooshana ka dhunkaday. Fa qaala lahu, nabiga ayaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa xamalaka, maxaa kugu xambaar calaa daalika arrinkaas? Fa qaala wuxuu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aradtu, waxaan doonay an yakuuna, inuu ahaado aakhira alcahdi, ogaalka ugu dambeeya, cahdiga cilmi ama cahdigii zamaniga ka dhigo, aakhira alcahdi, xilli ka ugu dambeeya xilli. Aradtu, waxaan doonay an yakuuna, inuu ahaado aakhira alcahdi, xilli ka ugu dambeeya iyo wakti, an yamasa, inuu taabto jildii, maqaarkaygu, jildaka, jildakadooda ma iska kor, jildaka, maqaarkaaga inuu taabto. Fadacaa lahu, nabiga ayaa ugu duceeyey bikhayrin, khayr, khayr ayuu ugu duceeyey. Iftidaau asraa Bedrin, Beder maxaabiisteedii iyo raggeeda lasoo qafaashay oo la madax furtayoo madax furasho laga qaatay wey. Iftidaa madax furasho. Iftidaau asraa Bedrin, Beder raggeedii lasoo qafaashay oo madax furasho laga qaatay. Culimmadu waxay dhaheen gaala haddaad soo qafaalo afar baa kuugu bannaan. Haa, qaarna Qur-aanku sheegay, qaarna axaadiistu. Mid waa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, labada aayaddu sheegtay, mani abaal sheegadkii iyo fidihi, aayaddaa labadaaba jamcisa. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, ama ku abaal sheego orda socda dheh adoo maslaxo weyn fiirina ama madax furasho. Midda saddexaadna waa midii dhacday, waa ragga akaabirulmujrimiin qaar haddii mujrimulxarbi kuwa loo yaq dembiila daga iyo kuwa alqatlu wey, madaxa loo dheeraynayo, sida ninkii Nadar ibnulxaaris iyo Cuqbata bni Abi Mucayd buu nabigu qabtay. Duulimaadkii Beder oo dhammaadaa labadaa la qabtay, rag badan oo kalena waa la wada. Nabigu wuxuu yihi labadan hala. Marka iyaku falal gooni ay ku jireen, falal gooni. Nadara ninkii yidhaahdee amba Qur-aan baan keeni karaa, ninkii yidhi Qur-aan baan keeni karaa. Qul man wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Wuxuuba Ilaahay bini aadam kusoo dejiyey ma jiro. Marra intuu gabdho fanaanaa u yeedhu yidhaahye amba waxwa bimaada Muxamedu axsana xadiida mini, muxuu igaga wanaagsan yahay. Marka isaga dembiye badan baa luga. Cuqbata bnu Abi Mucayd waa ninkii nabiga mandheerta saaray, gaalnimadiisu waa weyneyd, isaguna falal gooni ayaa lagu hay. Marka kuwaana waa bannaanta, mujrimulxarbi baa loo yaqaan, nin weligiiba dembiilo dagaal ah. Hadda gaalada xataa qaanuunkoodan xunka ee qaanuunulwadci leeya lama cafiyo kuwaas. Mujrimulxarbi ninku hadduu noqdo Waa hogaamiye dagaal hadduu mar noqdo, xataa qaanuunkan wadciga ee gaalada xunka ay dejiyeen Milosevic hadda ka lagu haysta wey, waa lasoo qabanaya iyo Radafan Karatiji, nimankii Bosnia iyo dembiga ka galay, mujrimulxarbi baa le, waa dembiilo dagaal. Hadduu ninku noqdo cafis male, xataa alqaanuuni liwadci lkafara, gaaladu qaanuunkan ay dejisteen xun. Midaasna marka waa kuu banaantahay, ama fidya ka qaado ama mani ama waxaa weeye arrinka kaloo qatli ah. Arrinka afraad oo asra inaad maxaabiis ahaan iyo iskaga haysato, addoon noqo. Iftidaau asraa Badrin, Beder kuweedii lasoo qafaashay madax furashada. Istashaara rasuulu, rasuulku wuxuu la tashaday asxaabahu asxaabti fii maa yafcalu wuxuu samayn biasraa Badrin, Beder raggeeda lasoo qafaashay ee maxaabiista. Fa ashaara calayhi wuxuu kula teliyey Cumaru biqatlihim in la laayo nimanka. Wa ashaara calayhi Abuubakrinna wuxuu kula teliyey an yubqiyahum inuu baaqi yeelo, iska daayo, wa ya'khuda minhum uu ka qaato alfidaa'a madax furasho, liyakuuna inuu ahaado fiduhu madax furashuhu quwatan xoog lilmuslimiina muslimiinta calaa mushrikiina gaalada ay ugu xoogeystaan. Fa waafaqa arasuulu rasuulka ayaa waafaqay. Alrasuulu waa faacilkii, waad garanaysaa, waad godaysaa, waa qalad madbaci, waxyaalahaas akhdaa madbaciya leh. Fa waafaqa arasuulu rasuulku wuxuu waafaqay ra'yi Abibakr, Abibakr ra'yigiisa. Fa waafaqa wuxuu waafaqay alrasuulu rasuulku ra'yi Abibakrin, Abibakr ra'yigiisa ayuu waafaqoo soo dhowaa. Wa amara wuxuuna amray anlaa yuflita axadun axadna anlaa yuflata, haddii laalaamka kordhiga waxay noqonaya anlaa yuflata inaan la sii dayn axadun axad ilaa bilfidaa'i madax furasho in laga qaato mooy. Anlaa yuflita axadun axadna inuusa baxsanin, uusa fara baxsan, ilaa bilfidaa'i madax furasho in laga qaado mooye. Wa kaana wuxuuna ahaa madax furasho min 4000 4000 ilaa alfin ilaa kun ilaa 1000 dirham, ilaa 1000 dirham buu u dhexay. Xasba xaali lasiiri baad leedahay, xasba xaali lasiir, ruuxan la qafaashay yaad fiirinaysaa iyo qoyska uu ka soo jeedaa la fiirinaya. Qoys dhaqan hadduu yahay de waa 4000. Wa kaana wuxuu ahaa min 4000 4000 ilaa 1000 dirhamin ilaa 1000 dirham intaasuu u dhexay xasba xaali lasiir. Ama alfuqaraa'u kuwii fuqarada ah miya, faman yuxsinu ninkii wanaajinaya alqiraa'ata aqriskiiyo walkitaabata kitaabada, acdaahu rasuulu rasuulku wuxuu siiyey 10 10 oo min sibyaani almadiinati magaalada Madiina carruurteeda yareerka ah, liyucallimahum inuu baro kitaabada farta. Wa kaana wuxuu aha daalika kaana fidaa'uhu madax furashadiise. Halkaana waa arrimaha laga qaatay tacliimta waxbarashada in wax lagu qaadan karo. Marka laba arrin aday kuu taal, haddaad fii sabiilillaahi ka dhigo adigu ilaahay dartii iskaga barayso, iyo haddaad muqaabil ka qaadanayso ruuxii intaad wax barta aad wax ka qaadan, labadaba aday kuu taalla, labadaba waa kuu bannaan. Marka meelaha loo deliishaday ka mid, nabigu wuxuu yihi 10 ilmood baad farbaraysaa, saas weeye fidyadaadu. Ina xilligaa farbariddu waa yareed, farbariddaa yareed. Ama alfuqaraa'u fuqaraau dadka farta yaqaana waa yareen. Faman yuxsinu ninkii wanaajinaya alqiraa'ata aqriska walkitaaba iyo qoridda, acdaahu rasuulu wuxuu siiyey 10 10 oo min sibyaani lmadiinati magaalada Madiina carruurteeda ka mida, liyucallimahum inuu baro farta. Wa kaana wuxuu aha daalika kaasoo farbaridda fidaa'uhu madax furashadiisa. Asilatun su'aalo. Maa khulaasatu maa shay gebagabadii muxuu aha xadatha dhacay bayna Sawaadin waarasuul, Sawaad iyo rasuulka dhexdooda wixii dhacay. Maadaa facala rasuulu, rasuulku muxuu sameeyey bil asraa maxaabiista. Ayu ra'yin ra'yigeebu waafaqa calayhi arasuulu, iyadoo la goday waad aragtaa waafaqa calayhi rasuulu daw. Ayu ra'yin ra'yigeebu waafaqa calayhi rasuulu, rasuulku waafaqa. Bimaada iftadaa muxuu ku furtay alfuqaraa dadkii fuqarada madax furasho muxuu oga dhig. Almashruucaatu lafdigaa lama isticmaalo, laakiin fii kutubi alfiqi iyo kutubi siyar xagga saxiixa wax kasta magac bay leeyihiin. Marka atashriicaatu wey lafdiga saxan, atashriicaatu waxyaalo la jideeyey wey. Mashruucaad hadda waxaa loo yaqaanaa luqada carabiga, dee nin intuu hawl iyo barnaamij soo dhamaystay mashruuc baan ku jiraa nin dhahaysa maaha ya. Horta lafdigu waa shuruuci, waa wax la gudagelayo mashruucaad.
Marka mashruucaad maaha lafdiga saxda eh kutubulfiqi lagu yaqaano, kutub taariikh alislaami wasiyar. Atashriicaat waaye waxyaalo la jideeyey. Tashriicaat, atashriicaat waxyaalo la jideeyey. Taxwiilu lqiblati, qibladii oo la wareejiyey. Tan laakiin sida saxa horaa u soo ishaaro, kitaabku hadduu mukhtasar yahay waxyaala mulaaxadaada waad ku arkay. Haddii kitaabka ugu horreeye fanni laga qoray u yahayna mulaaxadaad waa iskale. Hadda taxwiilu lqibla ghaswatu bedrin waa ka horreysa, haddana ghaswatu bedrin baan ayaan soo dhammayn. Taxwiilu lqiblana waa qabla ghaswati bedrin, duulimaadka bedri ka sii horreysa. Atashriicaat waxyaalihii la jiday. Taxwiilu lqiblati, qiblada wareejinteed, qur-aankan ilaahay ku sheeg. Sawmu ramadaana, bisha ramadaan soonkeed. Zakaatu lfidri, fidriga zakadiisa. Zakaatu lfidri waa zakadii oo ka dambeysay bisha ramadaan markii lasoo soomo. Zakaatulmaal iyo zakaatulmaalki, sadaqadii weyne ama zakadii weyne. Salaatu lciideyni, labada ciid salaadoodii, ciidulfidrigii iyo ciidul adxadii. Fi sanati athaaniyati min alhijra, sanadii labaada hijriyada, taxawalad way wareegtay alqiblatu qibladii, min beyt ilmaqdes ayay ka soo wareegtay, ila alkacbati ayay u soo wareegtay, bacda an dalla markay ahaadeen kadib min akhawaati kaana weeye. Culimadu luqadu laakiin waxay dhahaan waxaa kusii jira dalla, waa arrin yaroo bimacna dawaan baa iyada kusii jiray dhan walmulaasama. Min akhawaati kaana weeye, laakiin iyadu waxaa kusii jiray dheh yacni mulaasamiya, istimraariya, dawaam waxooga. Bacda an dalla markay ahaadeen kadib almuslimuuna muslimiintu yastaqbiluuna inay qaabilaan beyt almaqdes inay qaabilaan 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran baad ku daraysa, ama 17 bilood, oo labadaba xadiidkaa sheegay, 16 bilood ama 17 bilood. 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahran, 17 bilood. Wa fii shahri shacbaana, bishii shacbaan, dee ramadaan bayna dhacday, ghaswatu beder waad garanaysa, shacbaantii ka sii horreysay. Awjaba allahu, ilaahay wuxuu waajibiyey sawma ramadaana, bisha ramadaan soonkeeda, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, liyaduuqa inuu dhadhamiyo. Culimada marka xigmadda ugu muhiimsan bay dheh oo soonka loo jiiday aayadda qur-aankaa sheegto, lixusuuli taqwa, hadafka ugu weyn kaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa ku xiga? Lacallakum tattaquun. Hadafka ugu weyn culimadu waa kaas, xusuulu taqwa, inta kale kaasay soo raacay. Marka wa fii shahri shacbaana, bishii shacbaan, awjaba allahu, ilaahay wuxuu waajibay sawma ramadaana, bishii ramadaan, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, liyaduuqa inuu dhadhamiyo asaa'imu ninka sooma shiddata aljuuci, gaajada daraanshaheeda, walcadashi, oonka daraanshihiisa, oo fataliina. Kulley sheekhi baa nala jooga. Haye alakha musa, maxaa lagu nasbiyey fataliina? Fataliina mise fataliinu baan dhahnaa? Qalad madbiciya miya mise fataliina daan u daynaa? Ya laa xawla walaa quwata, maa samicnaa qabla fi laqdamiina walmuxdathiin. Farxaan haye an mudmara haye, maxay yaa la jira? Faa sawiya fatida fayaxiladii soomaa kale tuu sheekh noo sheegay sooma aya kuu furayo filaaxsa soomaha xageed ku halmaa fataliinadii wa haye. Fa bisababi wey marka hadduu dhadhamiyo, fa bisababi sooma fa sabiya fa bisababi idaaqati saa'im shiddata aljuuci, hadduu saa'imku dhadhamiyo gaajada, fataliina ay jilicdo nafsuhu naftiisu, wayatahadaba uu saafi garoobo khuluquha akhlaaqdiisu, fa bisababi marka haddana fause fayashula uu sahlanaado calayhi saa'imka korkiisa badlu sadaqaati, sadaqooyinka inuu dhiibo. Oo culimo waxaa jirta waxoogaa si aad masaladan usii fahamto, waa markii mudaalacada kutubta waaweyn laga yaaba markii aad samaynaysa inaad aragtee, culimadu markay salaada ka hadlayaan magac bay u yar bixiyaan weyn, xajka sidoo kale, soonka sidoo kale, Soonku marka wuxuu sheegi bay dhaheen culimada soonku markay ka hadlayaan ahdaafta soonka sii sharxayaan, waxa la yidhaha alwaxda, midnimo. Ninkii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, haa, kii xoolaha la soo la wada soomaya muslimiinta, hal mar baa afka la xidhana, hal mara waa la wada afuray. Marka midnimadaasaa ku jirta. Xajkana waxay dhahaan mu'tamarun caalamiyun, shir weynu ka dhigan yahay, meel muslimiintii iskugu imaanaya, alaqniyaa waalfuqaraa, rijaal wanisaa la wada tegaayo, hal meel la wada istaagayo, bankii Carafa la wada istaagaayo. Marka saas muslimiintu marka waxaa weye nidaamkaas. Fa yasula uu sahlanaada calayhi saa'imka korkiisa badlu sadaqaat, sadaqooyinka inuu dhiibo. Wa fiiha fi sana thaaniya, sanadan labaad dhexdeed yuu awjaba Allahu ilaahi waajibi zakaata alfidri, zakaatu lfidri, afurka zakadiisa, raxmata naxariis bilfuqaraa'i, fuqarada loo naxariisanayo, walmasaakiini masaakiinta, waducafaa'i kuwa tabarta yar, wasaddan awdid lixaajatihim baahidooda la awdaayo, waliidkhaali suruuri farax in la geliyo calayhim korkooda, faraxna in la geliyo. Deetaa nabigaa sheegay labada hadaf, zakaatulfidriga waa ducmatan lilmasaakiin, adigana waxay kuu tahay wixii laqwigiiyo rafadka kaa dhacay ayay kaabid kaaga tahay. Marka duhratan lisaa'im, ninkii saa'imkaa dembi dhaaf way min allaqawi waalrafad, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintayna quud bay u tahay. Wa fiiha fii hadihi sanati, sanadatana iyo awjaba alla waajibiyey zakaata alamwaali, zakaatu lamwaal, iyo wa icdaahaa in la siiyo zakaatu lamwaalka lil asnaafi, asnaaftii athamaaniyati sideed ah, litaduuma inay daa'imta almaxabatu jacayl bayna alaghniyaa'i dadka akhniyada iyo walfuqaraa'i dadka fuqaraa. Marka haddii dadkii zakadii si fiican loo siin lahaa, culimmadu waxay dhah waxaaba laga yaaba ilaa dad fuqaro badanba in la waayo haddii zakada sidii dhab loo bixin laha. Fuqarada marka waa iska noolaan laha, colaadana waa dayn lahay mogta. Ina ninkii hadda qanigaa, ninkii aan waxba haysan colaad buu u yar qaadaya mogta, kanba waxba la siiyey yah, kanba waxba la. Marka intuu colaad qaadi lahaa ama faqrigu waa wax dhib badane, nabigu waa ka ducaysan jire, diin xumaba uu geli lahaa, khatar inuu galaa laga yaabo. Litaduuma inay daa'imto almaxabatu jacayl bayna alaghniyaa'i dadka aqniyada iyo walfuqaraa'i dadka fuqarada, oo fa yatacaawanuu ay iskaalmaystaan, wayatanaasaruu ay isu gargaaraan oo isu heliyaan, oo wayantadima uu habaysmo alamnu nabadgelyadu. Tanna waa masale muhimo. Hadday meel gaajo ka dhacdiyo faqr, amni ma jiro, amni ma jiro, amni la heli maayo. Hadday meeshu gaajo ka jirtaiyo faqri, amnina warkii ma jiro. Meeshii amni la'aanana faqri waa ka jira. Meeshu hadday amni beento waa isku xiray. Aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf mutalaazimow. Meel baa nabadgelyo xumo ka jirta haddii lagu dhaha, mubaasharatan wa tilqaa'iyan, si toosa u fahan, faqri meeshaa waa yaal, faqri baa meeshaa ka jira iyo gaajo iyo abaar, cabsina waa taala tilqaa'iyan. Wa fiiha fi sana thaaniya, sanadaa labaad, sanna alla waajibay salaata alciideyni, labada ciid salaadood, liyatamakana inay u suurta gasho abnaa'u lbaladi alwaaxidi, halka wadan ee keliya dadkiisu, carruurtii lagama waday, dadkiisu min alijtimaaci inay kulmaan, hal magaaloo keliya dadkiisu inay kulmaan, fii yowmay ciidi alfidri, fii yowmay ciidi alfidri wa ciidi aladxa, fii yowmay ciidi alfidri, ciidda fidriga iyo wa ciidi aladxa, ciidda adxada, labadeeda maalmood inay dadku kulmaan si ay ugu suurta gasho. Oo ruuxu furas iyo waa u yar baahan yahay fursad uu maalmihii kale mashquulka ahaa waxuu qaban waay, tanuu iskaga qabta. Asilatun su'aal: mataa taxawalad goormay wareegtay alqiblatu qibladu ila alkacbati? Mataa taxawalat goormay wareegtay alqiblatu qibladu ila alkacbati, kacbada goormay kusoo wareegtay? Mataa wajaba sawmu, sawmku goormuu waajibay? Mataa wajabad goormay waajibtay zakaatu lfitr? Mataa wajabad goormay waajibtay zakaatu lama? Mataa sunnad goormaa la jideeyey salaatu lciidayn, labadii ciid salaadooda, ciid alfadri wa ciid aladxa? Khulaasatu sanati thaaniya, sanadii labaad gebagabadeed. Fi sanati thaaniyati, sanadii labaad, xadathad waxaa dhacday Ghaswatu Wadaan wa Buwaadin iyadoo saxawaat, waalcushayrati waa hoos dhig, wa Badrin iluula iyo wa Qarqarati alkadri. Walam yakun mana ahanin fi ljamiici kuwaa dhammaantood xarbun wax dagaal. Wa fiiha sanada labaad iyo xadatha dhacda ghaswatu Badrin ilkubraa id kharaja arasuul, id ciladii sababtu waxay kharaja arasuulu rasuulka ayaa baxay liyactarida inuu jidka u gooyo, jidka u gala ciiran safaray oo liqurayshun u sugan. Wa macahu la jirkiisana waxaa 313 rajula, 300 iyo dhowr iyo toban. Walamaa calimad markay waatay Qurayshun Quraysh bikhuruujihi nabiga bixidiisa, arsalad waxay dirtay 650 rajulan. Haddee sita maaha waad garanaysa, 900 ka dhigaysa halkaas. Akhdaa madbiciya le makiinadaa qalada haddaan iyadoo sax soo dhaafnay. Laba arrinba waa ka taxadaraysaayo. Markii kutubta la akhrisanaa culimmadu ay nagu baraarujin jireen, mid khaladkii ood u jeedoo cad farta lama saari kare, waxu luuqluuq hadheh. Khaladkii oo cad oo kuu cad inaad dhahdo oo khaladku bannaanka yaal inaad dhahdo waxbaa loo luuqluuqaa lama ogol. Waxaan galoo la ogolay oo ka sii dara taas oo xarta qaar yar samaynaya xarafku garan waayo, kuwa waxay dheh xaraf jabanjini ma kiciyo, bedel bedel waa bedelid, iyadana bedelidda laguma degdego. Xarafka nuskhooyin baa loo fiiriya hadduu kutubka nusakh leh ama kutubta ka waaweyn. Inaad xarafkii ku yar dhiban baad ahaaye unhiniyo dogobaa la gadoomay calayhim, dogobaa la gadoomay haddaad iska dhahdo ma socna. Xarafkii jaban bijini ma kici haddaad dhahdo iska xadaf lama ogol. Iskoolada hataa lagu yaqaanaa moogta iyo daala waxyaalaha jaamacaadka iskoolada ka cashirka adagoo dhan waa xay. Qurayshun markii ogaatay bikhuruujiisa wa bixidiisa, arsala waxay dir 950 rajulan, 950. Alfanna way jirtaa, laakiin kontonkaa buuxintiisa laysku hay. Faqaatalahum arasuulu rasuulka ayaa la dagaalay xata nhazamuu ilaa ay jabeen. Wa qutila waa la laayay minhum xaggooda 70 70. Wa usira waxaa la qafaashay 70 70, kulluhum min sanaadiidi Quraysh, mucdamhum badankoodana nimankii madaxdooday ahay. Walam yuqtal lama dilin min almuslimiina muslimiinta xaggooda ilaa 14 rajulan, 14 nin mooye. Waqad xatama waa waajibiyey, waajibinta qasabka wey, qasab meeshaa dooni ka. Waqad xatama waa waajibiyey alrasuulu rasuulka alfidaa madax furash cala alaqniyaa dadkii aqniyada. Faftadathum waxaa furatay Qurayshun, Quraysh ayaa furatay. Faftadad waxaa furatay Qurayshun Quraysh hum asradii dadkii lasoo qafay. Ama alfuqaraa fuqaradii miya, fa fidaa'uhum madax furashadoodu wuxuu ah, madax furashadoodu waxay ahayd tacliimu sibyaani almadiinati, sibyaani iska dheh, tacliimu sibyaani almadiinati magaalada Madiina carruurteeda yaryar inay baraan alqiraa'ata akhriskii walkitaabata qorid, asaasiyaat lcilmi waa cilmiga meeshu ka bilo. Wa fii hadihi sanati sanadatana xadathad waxaa dhacday ghaswatu Bani Qaynuqaac. Wahum Bani Qaynuqaac qowmun qowm weeyo min yahuudi almadiinati magaalada Madiina yahuuddeedii ka mid a, saddexda mid ka mid saddex qolay ahaayeen. Khaanuu waxay khiyaameen alcahda ballanta. Faxaasarahum waxaa hareeriyey alrasuulu rasuulka, wa daradahum waa buriyey min almadiinati magaalada Madiina. Wa fiiha sanadan ayaa taxawalad wareegtay alqiblatu qiblada min beyt ilmaqdes ka soo wareeg ila alkacbati kacbadana loo soo wareeg. Wa furida la farad yeel sawmu Ramadaana bisha Ramadaan soonka, wa zakaatu lfidri zakaatu lfidri iyo wa zakaatu lamwaal. Wa sunnad la jideeyey salaatu lciideyni labada ciid salaadood. Wa tasawaja Caliyun wuxuu guursaday bifaatimata, Faatima binti Rasuul. Wa cumruhu Cali da'diisuna 21 sana, 21 sana ayuu jir. Wa cumraha iyada cimrigeeduna 15 sana, 15 sana ayay jir. Wa fiiha sanadan ayuu dakhala rasuulu rasuulku la aqalgalay bicaaisha. Wa sinuha da'deeduna idaaka markaa 9 sana waa 9 sana ah. Wa fii hadihi sanati sanada tan ayaa tuwufiya loobsay Ruqayatu gabadhi Ruqayatu Ruqay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jiray ghazawaadkii duulimaadyaalkii ayaan ku soo jiray. Asanatu athaalitha min alhijra, asanatu athaalithatu sanadii saddexaad Oo min alhijrati, hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ghasawaatuhaa, duulimaadyaalkeedii. Qisatu Dacthuur, Ducthuurna waa la aqriyo bidami daal, kutubta taxqiiqa saasay maraa, laakiin sheekh waa noo kordhigi doona hadhowtoo. Dacthuur waa nin ree baadiye ah, la isku yar haysta, laakiin arrin qisatu Dacthuurin ama qisatu Ducthuurin oo sida taxqiiqa qisatu Ducthuurin, Ducthuur sheekadiisii iyo wa islaamihi, islaamkiisa. Insha Allah haddii Ilaahay intaana cashirka ayna gelin, waxaan baraarujinaynaa masaladii shalay. Jazaahu allahu khayran, sheekhuu nagu baraarujiyey. Masaladii aan weydiinay Abuu Muscab bay ahayd fataliina, fataliina. Marka taasi waxay ahayd, jazaahu allahu khayran, siduu sheekhu nagu baraarujiyey, faadu faau lcaadifa ee faau sawiya ma ahayn. Sidii aan shalay marray ma jirin, sax ma ahayn. Sida saxdaa waa fataliina nafsuhu, faadaa inay faau lcaadifa, wa xuruufu lcadfi casharatun wahiya alwaaw walfaau, faadii caadifada ahayd, oo sababtaa faau sabiya waxayna u ahayn arrimihii sagaalka ahayd kama hormarin, arrimihii sagaalka ee la rabay kama hormarin. Jazaahu allahu khayran sheekh. Intaa kadib ghazawaatuha, qisatu Ducthuurin wa islaamihi. Laba arrin baa halkan la iskaga hayaa, laba arrin. Midda koobaad waa qisada Ducthuur, goormay dhacday, mataa waqacat. Marka sida raajixee saxiixa sana thaalitha ma dhicin, sana thaalitha hee ma dhicin, oo qisadan waxay dhacday ghaswatu Daati Riqaac oo xadiidkaa ku cataa iyadu. Wamaa fi saxiixi huwa saxiix weeye, taa war mala. Laba arrin baa meeshan la isku hayaa. Midda koobaad qisatu Ducthuur mataa waqacad, goormay dhacday? Ghaswatu Daati Riqaac bay dhacday oo ku cad. Ghaswatu Daati Riqaac goormay ahayd? Sana saabica fi cala asaxiix, fi sana saabica cala saxiixi, sanadii toddobaad bay ahayd, sanadii toddobaad. Oo Abuu Muusa Alashcari baa xadiidka wax ka warina, waadna garanaysaa, Khaybar buu yimid xilligeed. Marka taa iyadu saas weeyo. Ghaswatu Daati Riqaac oo ninkan Ducthuur ah qisadiisa waa man yamnacuka xadiidkii sana saabica wey. Arrinka labaadee la isku hayo, Ducthuur ma islaamay, hal aslama ow laa, taasaa la isku haya. Ninkan Ducthuura horta ma Ducthuur keliya unbaa magacaas mise magacyo kale? Magacyo kalena waa la sheegay. Ducthuur lafdigaana waa soo arooray, oo ninkana waa nin ree baadiyu ahaa. Ma islaamay mise ma islaamin? Bukhaarigu suu sheegay xadiidka saxiixa wuxuu ahaa inuu yidhi nabigu markuu war ma islaami uu yihi maya, laakiin cid dambo kula dagaalaysa soo raaci maayo, taasaa iga ballana, cid kula dagaalaysa anigu ma soo raacayo. Marka taas waa saa. Culimada qaar aslama, waa islaamay. Marka waa masalo la isku hayo, intaa ogow. Hadda isagu sheekhu wuxuu qaatay inuu islaamay, laakiin sana thaalitha ma ahayn. Ghazawaatuha, duulimaadyaalkeeda. Qisatu Ducthuurin, Ducthuur islaamidiisi, asanatu thaalitha, sanadii saddexaad min alhijrati, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ghazawaatuha, duulimaadyaalkeedi. Qisatu Ducthuurin, Ducthuur sheekadiis iyo wa islaamihi, islaamnimadiis. Fi sanati athaalitthati, sanadii saddexaad min alhijrati, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Khadfaana, ree Khadfaan duulimaadkoodi. Khadfaanna waa qabaa'ilkii Carabtaa mid ka mida, welibana qabaa'ilkii Acraabtaa wey, reebaadiyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar kooxood baa si rasmiga u hay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fi siira markaad ka hor imaanshaha nabiga markaad aqrinayso, afar koox baa si toosa u hayay nabiga caleyhi ooga soo horjeeday. Afartuna waa isku dayeen mid kasta inuu si gooniha u dilo. Afartaas kooxda ugu awood weyn waxay ahayd Qurayshun. Quraysh marka say ugu awood weyneyd, markazu tijaara wa markazu sadaarati diiniya, labadaasay isla haysa, Carab oo dhan baa u qirsanay. Markazu tijaara, ganacsiga xaruntiisa way hayso. Ilaahay baa Qur-aan ku sheego liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Xagaagii jiilaalkay Shaam iyo Yeman u kala safri jireen. Haddee ninkii xoola haystana dadku waa xurmaynaya, waad ogta, waa laga dambeeya. Marka markazu tijaara way haysa, xaruntii ganacsiga. Arrinka labaad markazu sadaara oo saad ah, markazu sadaarati diiniya, horyaalnimada diinna iyadaa hayso. Kacbadii bay gacanta ku haysay iyo xaramkii. Carab marka waaba ka cabsanaya, waxay lahayn nimankii ninkii iskugu dhowaada nimankaas, ninkii iskugu dhowaada halis buuba gela. Labadaas marka Akbaru quwatin, awoodda ugu weyn oo nabiga ka hor imaanaysa calayhi salaatu wasalaam ee colaadda kula jirtay Qurayshun wey, waa awoodda ugu weyn oo carabtaana u xurmaynaysay xagga ganacsiga iyo xagga arrimaha diinta. Arrinka labaad, nimanka kale halista ah, halista in dhibka daynin, alyahuudu, yahuudi magaalada Madiina welibana deganayd. Waa saddexdii qole: Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Nimanka saddexaad ee nabiga haya calayhi salaatu wasalaam, Quraysh iyo yahuud markaad ogaatay saddex, almunaafiquuna, munaafiqiintu iyakana Cabdullaahi bin Ubay binu Salool ninkaasaa madax u ahaa. Shariqa isagu waa ceejismay, isaga hadafkiisu madaxnimadii in nabigu uu ka baabi'iyey buu u arkay, madaxnimadii isagu uu rabay ninka Cabdullaahi bin Ubaya inuu nabigu ka baabi'iyey uu arkaayo, hadafkiisu isaguna saas u ah. Marka almunaafiquuna addaabuuru alkhaamis baana loo yaqaana. Haddaad aragto siirada iyo kutubu taariikh, addaabuuru alkhaamis meeshaad ku aragto, addaabuur waa saf, alkhaamisu shanaad, safka shanaad haddaad aragto almunaafiquun baa laga wada, almunaafiquun. Nimanka afraad waa alacraabu, reebaadiyaha. Reebaadiyaha ka soo horjeedkooda iyaku wuxuu ahaa annahbu wasalbu, dhac bay ku noolaayeen iyo boob. Marka waxay islahayn Moxamed wuxuu idinka hor istaagayaa dhacaas. Iyaku almurtasiquun, nimanka hadda siyaasada lagu dhaho wey, calooshoodu shaqaysta. Hadaf nabiga ay kaga hor jeedeen ma jiro oy nabiga ku colaadinayeen iyo nebinimadiisii arrinkaa ma, laakiin waxay lahayn wuxuu idinka hor istaagaa dhaca aad haysaan iyo boobka yaa laydinka hor istaaga. Afartaa kooxood bay ah. Afartu mid kastana waa isku dayey inuu nabiga dila. Reebaadiyi baa hadda ku jira. Reebaadiyahana Khadfaan iyo Qays Caylaan kuwaasa ugu waaweynaa ree Khadfaan. Fi sanati athaalithati, sanadii saddexaad min alhijrati, hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Khadfaana, ree Khadfaan duulimaadku, iyo wa ghaswatu Baxraan ayuu sheekhu yiri, laakiin waxaa leeyahay fi saxiixi Buxraan, ba'du waa gudanta bidamilba. Wa ghaswatu Buxraana, meesha Buxraan la yidhaahdo duulimaadkii. Wa ghaswatu Uxudin, duulimaadkii Uxud, isagoo haddee caanan sana thalith waa, isagu sana thalith waa, warkiisu waa cadi. Uxudna waxaa loogu bixiya buur weeye, litawaxudiha min aljibaal, buuraha kaley gooni ka tahay, keligeed baa meel istaag. Litawaxudiha min aljibaal, buuraha kaley gooni ooga go-antay oo keligeed. Wa ghaswatu Uxudin, duulimaadkii Uxud. Wa ghaswatu Xamraa'i Alasad, duulimaadkii Xamraa'i Alasad la dhihi jiray, kaa hadda hoosta ka calaameeyo, Uxud buu ka mid yahee ma aha duulimaad gooniya maaha. Xamraa Lasad duulimaad gooniya ma ahee, waa taabicun lighaswati Uxud. Uxud maalin sabti ay dhacday. Gaaladii baa marka dagaalo, waxay dhaheen muslimiinta maanta waa jebinne, maan magaalada Madiina gal. Haa, niman bay soo direen inaan diyaar garo, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw fazaadahum iimaan. Nabiga marka dhaawiciisii asxaabtii buu urursaday, waa ka daba baxay, way carareen. Taasaa ghaswatu Xamraa il Asad loo yaqaan. Si gaaladu Madiina ayna u soo gelin oo nabigu ka daba baxay. Marka waa taabic lighaswati Uxud, waa arrin raacsan ghaswatu Uxude, ghaswa mustaqila ma aha, ghaswa mustaqila ma aha. Iyo wa ghaswatu Xamraa il Asad, duulimaadkii Xamraa il Asad. Walam yakun ma ahaanin intaa lasoo sheegay way xarbun wax dagaal ilaa fii Uxudin, Uxud mooyeen. Ghaswatu Khadfaana, ree Khadfaan duulimaadkoodi dhab ahaan, laakiin ghaswada ninkaa Ducthuur waxaa loo yaqaanaa ghaswatu daati ariqaac, duulimaadkii looga karkar, Abu Muuse Alashcari asxaabtaas ay ka qayb galeen. Ghaswatu Khadfaana, ree Khadfaan duulimaadkoodi. Kharaja arasuulu, rasuulku wuu baxay sala allahu calayhi wasalam ilaa ghaswati Khadfaana, ree Khadfaan duulimaadkoodi, limuxaarabati carabin, carab inuu la dagaalamo, carabtaasoo acraabin baa halkaa fiican, niman ree baadiya iska ah, ree baadiya, ree Khadfaan ba haddii leeyahay alacraab bay ah. Sheekhu hadda suu noo dhigay limuxaarabati carabin, carab inay la dagaalamaan, limuxaarabati carabin, carab inuu la dagaalamo ayuu nabigu u baxay. Carabtaasoo araaduu doonay alghaarata, weerar, cala almadiinati, magaalada Madiina la weerar. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuuli, rasuulka soo bixidiisa sala allahu calayhi wasalam, harabuu, way carareen, ilaa ru'uusi aljibaali, buuraha dhaladooda. Qimam baa lagu yidhaha carabiga, qimam aljibaal, buuraha madaxooda qimam, dhalada wey, meesha u sarraysa, qimam aljibaal iyo dirwat ljibaal iyo le. Ilaa ru'uusi aljibaali, buuraha Madaxooda iyo dhaladooday u carareen. Harabuu way carareen ilaa ru'uusi aljibaali, buuraha dhaladooda, khawfan liajli khawfin, cabsi darteed, min almuslimiina, muslimiinta ay ka cabsanayeen. Waxadatha, waxaa dhacay, ana arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nasaca inuu siibay thawbahu, maradiisa, liyujafifahu, inuu qallaliyo darteed, liyujafifahu, inuu qallaliyo, angejiyo, min madarin, roob dartii oo ballalahu qooye. Xadiidka saxiixa laakiin taa kuma jirine, arrinku saa ma ahayna. Nabiga calayhi salaam asxaabtu waxay dhaheen geed hoos badan haddaan hello nabigaan u dayn jir, xurmo ay xurmaynaya calayhi salaatu wasalaam nabi. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu, ilahay baa qur-aan ku sheegay nabiga waa in la sharfo, la weyneeyo, weynankuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaaday oon mubaalaqa ku jira. Alidraa lama ogola, alidraa idraa ma jiro, laa tadruuni kamaa adarat inasaar Ciisa bni Maryamo, laakiin tawqiirkaasuu nabigu leeyahay. Markay geed hoos badan bay oga tageen, nabigana haddii lama waardiyen jira calayhi salaatu wasalaam, geedkiibuu seeftiisa suray, nabigu waa iska seex. Ninka reer baadiyaho seeftiisa intuu galka kala baxay kor taagan unbuu nabigu ku toos oo la yaa iga kaa celina hadda Muxamedow, yaa iga kaa celinaa maanta. Arrinku saasuu ah marka fi saxiix. Nasaca waa siibay thawbahu, maradiisa, inta marka waa yar ziyaado, liyujafifahu, inuu qallaliyo darteedu angejiyo, hu thawbkii maradii inuu angejiyo, min madarin, roob dartii oo ballalahu qooyey marada. Wartaaxa, nabigu waa raaxaysto oo waa nastay. Wartaaxa, nabigu waa nastay oo waa raaxaystay, taxta shajaratin, geed hoosteed buu ku nastay. Waalmuslimuuna, muslimiintiina, mutafariquuna, ay kala tegsan yihiin. Fara'aahu, nabiga waxaa arkay carabiyun, nin ree baadiya, acraabiyun baa fiican, carabiyun, nin ree baadiya, ismuhu magaciisa Ducthuur la dhihi jir. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, ilayhi nabiga, bisayfihi, seeftiis. Saxiixuna saa ma ahee, seefta meesha ninku uu siibtay tii nabiga ah, tii nabiguu siibtay. Nabigu leen qad callaqa bishajaratin, geeduu ka soo laalaabay. Marka seeftii nabiguu siibtee, seefuu isagu ula yimid ma ahayn. Fa aqbala ilayhi, waa la soo qaabilay, bisayfi. Wasaxiixu fastalla, ama riwaayada kale waxay ahayd fastayqada annabiyu wa fii yadihi, ninka gacantiisana, asayfu muslata, seeftii oo galka ka baxsan uu ninka gacantiisa ku jiro. Fa aqbala ilayhi, waa la soo qaabilay, bisayfi, seeftiis, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, calaa ra'sihi, nabiga madaxiisuu dul istaagay. Wa qaala, wuxuu yihi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celini, yaa Muxamedu, Muxamedow? Faqaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allah, ilahay baa iga kaa celina. Waa culamada siirada iyo taariikh alislaami iyo culamada xadiid, dhammaan muslimiinta arrinkay ku ijmaaceen oo ah ashjacu nnaas, dadka waxaa ugu geesinimo badnaa rasuulullahi, rasuulka ilah. Dadka Ilaahay tala saartana imaamkoodu ah ka ugu horey. Marka wuxuu yihi Allah, ilaahay baa iga kaa celinaya. Fa asaaba arajula, ninkii waxaa asiibay haybatun, cabsi, iyo wa khawfun, cabsi ayaa ninkii asiibay. Fa saqada sayfu, seeftii baa ka dhacday, min yadihi, gacantiisa. Fatanaawalahu rasuulu, rasuulka ayaa qaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu yihi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa difaaci, yaa Ducthuur, Ducthuur, anigana yaa iga kaa difaaci. Riwaayada laakiin saxiix Ducthuurkaa kuma jir, maadaama magaciisa laysku hayo. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa difaaci had. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa axada, cid iga kaa difaaci ma jirto. Riwaayada kalena waxay ahayd: kun khayra aakhidin biha, nin seef qaada ka ugu khayr badan noqo, iga fiicna wy. Bal anigu haddaan ku soo weerar, adigu iga fiicno. Marka nabigu markaasuu yahay ma islaamaysa? Waa diiday ninkii, ma islaam, laakiin waxaan ballan qaadiyo dad kugu soo duulay weligoodaba ma soo raacayo, bas ma soo raacayo. Facafaa canhu rasuulu, rasuulka ayaa cafiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa aslama, ninkii waa islaamay. Waa fii bacdi ariwaayaat wa fii bacdi nusakh, siyarku qaar baa saa qaba siyar. Wa dacaa, wuxuu yeeray, qowmahu, tolkii, lilislaami, islaam. Waxawala allahu, ilaahay baa wareejiyey, qalbahu, qalbigiisa, min cadaawati rasuuli, rasuulka colaaddii uu wahay sala allahu calayhi wasalam, wa jamci annaasi. Waxawala allaahu, ilaahay baa wareejiyey, qalbahu, ninkii qalbigiisa, min cadaawati rasuuli, rasuulka colaadiisii ayuu ka wareejiyey sala allahu calayhi wasalam, wa jamci annaasi, iyo dadka inuu soo kulmiyey, lixarbihi, nabiga la dagaalankiisa inuu dadka u soo kulmiyaan ilaahay baa qalbigiisa ka wareejiyey.
Wuxuu u wareejiyey ilaa maxabatihi, rasuulka inuu jeclaado, wa jamci nnaasi, dadkana uu soo ururiyo, lahu nabiga uu soo ururiyo. Asilatun su'aalo: mal ghazawaatu, duulimaadyaalkii maxay, allatii duulimaadyaalkaasoo xadasad dhacay fi sanati thalith, sanadii saddex? Limaada kharaja arasuulu, rasuulku muxuu ugu baxay sala allahu calayhi wasalam ilaa ghaswati Khadfaana, reer Khadfaan duulimaadka? Maadaa camiluu, maxay camal faleen, lamaa markii samicuu ay maqleen bikhuruujihi, nabiga soo bixidiis? Maadaa xadatha, maxaa dhacay fii hadihi alghaswati, duulimaadka kale? Ghaswatu Uxudin, duulimaadkii Uxud. Duulimaadkii Uxudna dee Ilaahay qur-aanku kaga sheekeeyey aayado badan fii suurati Aali Cimraan laga bilaabo waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaadhayo ghaswatu Uxud. Marka waa labada duulimaad ee waxay ka mataan muslimiintu ay wax soo gaadheen. Jabma laga cabiri karaa oo gaaladuna waa guulaysteen, waa la isku haya, waa la isku haya. Oo annasru lilkufaari in la cabiro taa masalada waa miduu raxiiqu taxqiijiye, waa la diiday, waa la diiday. Qur-aankuba qarxun buu ka cabiray muslimiinta, qatla wa jarxa waa sooga, laakiin alhaziimatu iyo micyaaru nasri xilligaa waa la waayay. Halbeeg waa ishaari doonaa. Waa labada duulimaad ee asxaabtu wax soo gaadheen, mid waa Uxud, midna waa Xunayn. Labadana waxay ku dhaceen laba arrin baa la rabaa markii dagaalka la gelayo. Waa altawakul cala Allahi, ilaahay in la tala saarto midda ugu weyn ah, uma alakhdu bilasbaab, asbaabtiina la qaato, asbaabtiina in la qaato, asbaabu nasri ama muqawimaatu nasri culimmadu u bixiyeen, ilaahayna la tala saarto subxaana. Marka ghaswatu Uxud iyadu waxaa dhacay almacsiyatu, amar jebin, macsiyatu amri rasuul, rasuulka amar uu bixiyey oo welibana bitawkiid adkeeyey ayaa la jebiyey. Qur-aankuna ilahay waa ku sheegay: wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibu, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Marka cisyaan baa taa dhac. Amaa midda kaloo haddee Xunayn waa noo imaan doontaa. Waxaa la aaminay alquwa almaadiya, waxa loo yaqaan alquwa almaadiya, tawakulkiibaa hoos loo dhigay, tawakulka asaasku ah, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Marka taa badnaan baa la aaminay alquwa almaadiya. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratu falam tugni cankum shaya, waxba idinma tir. Marka labadaasaa la rabaa in la jamciyo, altawakulu cala Allah uma alakhdu bilasbaab. Ghaswatu Uxudin, duulimaadkii Uxud. Khuruuju rasuuli, rasuulka bixidiisa allahu calayhi wasalam. Rujuucu lmunaafiqiina, munaafiqiinta soo laabashahood. Amru rasuuli, rasuulka amridiisa allahu calayhi wasalam, iyo wa natiijatu mukhaalafatii, markii la khilaafay natiijadii ka dhalatay. Waa nimankii rumaad loo yaqaan, nimankii toogta badnaa yuu buur dhiga oo 50 nin ah. Nimankaasaa marka amarkii jebiyey 40 nin oo ka mid. Kharaja way baxday Qurayshun Quraysh limuxaarabati lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooday usoo baxday, iyo wa akhdi thaari man, dad aargoosigood inay soo qaadato, wa akhdi thaari man, dad aargoosigood inay soo qaadato, qutila la laayey, minhum Quraysh laga laayay, fii waqcati Badrin, duulimaadkii Beder. Wa kaana wuxuu ahaa cadaduhum, Quraysh tiradooda, maca man dad iyadoo uu la jira xaalafahum, isbahaysiga la galay, niman Axbaash la dhihi jiray wey, Axbaash oo soo urursadeen. Axbaashku waa huwan waxa loo yaqaana hadda, huwan ama ashaamud. Ashaamud hal inaad ogaato weeye, inkastoo meelo kale noogu imaan doona iyadoo cad. Hadda cashirkeen si un maogtahay ishaaraa mooyaan hadda kuma jirtee. Gaaladu hal qaaciday leedahay markay duulayaan, qadiyatu alxashdi wax la dhaha jira, alxashdu soo ururin. Keligood ma soo duulaana, waxbay soo ururinayaan dad badan. Hadda gaalada joogtana hadda laba xashdi weeye. Hadda gaalada hadda joogta markay meel ku duulayaan laba xashdi wey. Xashduljuyuush, ciidamada lasoo ururiyo. Haye, haddee isbahaysyada waxa loo samaystay, isbahaysiyada gaalada maqlis, ha xilfiyada aada maqashay waxa loo samey xashdigaa. Xashdiga kalena waa xashdu siyaasi, midka ay dhahaan ururinta siyaasadda. Waa in Qaramadii Midoobey haddi laga soo fermay waqti iyo golihii amni. Labadaa xashdi wey. Gaaladu marka kow waxay xooga saartaa hadda xashdiga siyaasiga. Qaramadii Midoobey haddaad aragto waddan lagu duulayo, ciidanka horey lagama faso, laakiin maalmo dhan Qaramada Midoobey iyo golaha amnigaa lagu shiriyaa hawshi haye. Hadda Bal waxaa halaga coday, ha laga coday, waxaa xashdigii baa soco. Macrakadu wa mabdauha wa mabdau lmacraka kalaam waa ku ah, wa mabdauhaa kalaam. Dagaal moogta ma af buu ku bilowdaa, moogta af. Marka kaa way hadda maca man xaalafahumta al axbaash ku qoran, niman huwana wey ama ashaam. Wa kaana wuxuu ah cadaduhum tiradooda maca man dad uu la jiray xaalafahum isbahaysiga la galay oo axbaashtiya, tiradooda wuxuu ah 3000 rajulin, 3000 oo nin. Fakharaja ilayhim arasuula, rasuulka ayaa u baxay sala allahu calayhi wasalam, wa macahu rasuulka uu la jiray 1000 rajulin, 1000 nin. Warajaca waxaa ka soo laabtay canhu nabiga fi dariiqi waddada. Saxiixu hadda fi dariiqida ma ahe, fii mar'a aljeyshayn, ciidanku laba meeluu iskaga jeedo, ciidankii is hortaaga oo haddee hawshii aan bilaaba nin buu la dhaqaaqay lihadafayni, laba ujeed. Taa inaad aada uga warqabto waa masala muhiimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu rabay in magaalada Madiina difaaca laga galo, waxaa loo batay in la baxo. Ma loo batay 300 inaan 1000 baa lahaa ciidanka, 700 asxaabtay ah, 300na ninkii munaafiqa ah xukumay Cabdullaahi bin Ubay bin Salool munaafiqiin waa la soo socday, waa la soo socday. Markii muslimkii iyo gaaladii la isu jeeda, dee berigaa derbi iyo guryo waaweyn ma jiree oo la isu muuqdo, iyo 300 la dhaqa liamrayni, laba amar, laba ujeedaa meesha ku jira, lihadafayn. Mid wuxuu ah likasri macnawiyaati almuslimiin, muslimiinta niyaddooda inuu jebiyo, moralka inuu ka jebiyo, oo leeyahay wallahi waa kala biiqeen, isma waafaqsana. Ciidanna macnawiyaadkaa ugu daran moogta moralka, hadday niyadu ciidan ka jabto hub wax ma tarahay. Niyad wey, niyad iyo hadaf iyo mabda. Marka inuu muslimiinta niyad jebiyo midtaa. Midda kale wuxuu ahaa waliidhaari mucaawanati cala almushrikiin, gaalada inuu la jirana inuu muujiyo. Haa, waa idinla jiraa, ogaada, waa idinla jira. Gaaladiina niyadoodii kor bay u kacday, muslimiintiina niyadjab baa soo gal. Labada arrin buu marka fi dariiqi ma jira, hadduu dariiqa ku haro waxbay ahaan lahayd. Warajaca canhu waa laabtay fii mar'a aljeyshayn, labada ciidan meel ay iska arkaayaan waxaa laabtay Cabdullaahi binu Ubay binu Salool bi300, 300 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida almunaafiqiin ahaayeen. Walamaa wasala arasuulu, rasuulku markuu gaaray sala allahu calayhi wasalam jabala Uxudin, Uxud buurteed, amara wuxuu amray 50 rajulan, 50 nin oo min arumaati, nimankii toogta badna ah. Soomaalidu qaar hargaantida u yaqaana, hargaanta nimanka shiishka badan waaye, toogta rumaad la dhihi. Walamaa wasala arasuulu, rasuulku markuu gaaray sala allahu calayhi wasalam jabala Uxudin, buurtii Uxud, amara wuxuu amray 50 rajulan, 50 nin oo min arumaati, nimankii toogta badnaa ah, bitaxasuni, inay ku gabadaan filjabali, buurka. Marka gadaal naga ilaaliyo idinku alwaraa, gadaal naga ilaaliyo, dhabarjebiyaa nalooga imaanay, atadwiiq, dhabarjebi naga ilaaliyo. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi: laa tatrukuu, ha ka tegina aljabala buurka, sawaaun waxaa isku mid ah intasarnaa guulaysanaya am kusirnaa nala jebiya. Uma bada'a alqitaalu, dagaalkii baa bilowday bayna alfariiqayni, labada kooxood dhexdood. Fanhazama waxaa jabay almushrikuuna gaaladii, waa fii awali alqitaal, dagaalka bilowgiisa gaaladii waa jabeen. Wa kaada nasru, guushii waxayba sigtay, yakuunu inuu ahaado lilmuslimiina, muslimiinta, lowlaa haddii waa xarfu imtinaac, lowlaa ana almutaxasiniina, nimankii dhufayska ku jiray, dhufayskii buurta ee gadaal ilaalinaya wey, lowlaa ana almutaxasiniina, nimankii buurta ku dhufaysaystay, khaalafuu haddayna khilaafi lahaayeen. Wakaada nasru, guushii waxay u dhowaatoo sigtay, yakuunu inuu ahaado lilmuslimiina, muslimiin, lowlaa ana, lowlaa haddii lalaayahay lama le waaba dhacday, lowlaa ana almutaxasiniina, nimankii dhufayska ka dhigtay buurta, khaalafuu inay khilaafeen haddii lalaayahay amra rasuuli, rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wa tarakuu ay ka tageen aljabala, buurta inay ka tageen haddii la waayi lahaa, oo washtaqaluu ay ku mashquuli lahaayeen binahbi, boob iyo wasalbi, dhac. Lafdigaa ma habboona, ma habboon. Macnaha sideedaba ereyga macaan intaad heli karto, ereyga foosha xun ee culus liisuma adeegsado, liisuma adeegsado. Marka binahwi wasalbi sida siyarku ay mareen lafdiga saxiixa waxaa wey washtaqaluu ay ku mashquuleen, toorta waxaa ka horreysay wa kharajuu ay u baxeen liamri alghaniima. Marka washtaqaluu bijamci alghanaa'im, haniimo soo uruurinta.
Nahb iyo salbi lagama cabira marka, nahb iyo salbi iyo qasbi dadka wax dhacaa lagu ogi inay adduun dooneen. Ilaahay qur-aanka waa ku caddeeyey minkum man yuriidu dunya, laakiin jamci alghaniima culimadaas haddee dadkii muslimiinta saasay ka cabira. Marka binahyi lafdiga waa iska dhaafaysa. Oo waxaa jira qaacida subu saxaabati jurmun cadiim, saxaabadoo la caayo waa dembi weyn, wixii dhexdooda ka dhacay xataa waa laga walkafu camaa shajara, waad garanay caqiida dhaxaw ka har wixii dhexdooda dhacay Cali iyo haddee Mucaawiya wax laguu sheegay, asxaabta lama caayo. Ninkii caayana culimmadu zindiiq bay dhihi jireen, diin la-aan wey, diin la-aan bay noqonaysa. Washtaqaluu ay ku mashquuleen bijamci alghanaa'imi haniimooyin soo ururinta, xiinamaa markii ra'ow ay arkeen intisaara almuslimiina muslimiinta guulaysigood fii awali alamri wey hadda arrinta bilowga. Falamaa ra'aa markuu arkay Khaalid ibnu lweliid tarabus iyo dhabacashuuna ugu jiray, nin dhabacanayuu ah. Falamaa ra'aa markuu arkay Khaalid ibnu lwaliid aljabala buurkii oo khaaliyan maran min arumaati nimankii toogta badnaa ee hargaantida buurkii oo ka maran waa qaawi way ka baxeen. Xamala wuxuu weeraray cala almuslimiina muslimiinta min khalfihim gadaal ayuu ka soo weeraray dhabarjebin, xamlatan weerar shadiidatan daran, xata nhazama ilaa uu jabay akharuhum badankood, xata nhazamadaas akharuhum badankood uu jabay. Alhaziimatuda waa ka hadli doonaa, saddex arrin baa lagu diiday. Asilatun su-aala, limaada kharajat maxay u baxday Qurayshun Quraysh fii ghaswati Uxudin duulimaadkii Uxud? Kam kaana meequu ahaa cadaduhum tiradood? Kam cadadu man dad tiradood meequu ahaa kharaja baxay maca rasuuli rasuulka la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam? Bimaada amara rasuula rasuulku muxuu amray sala allahu calayhi wasalam arrumaata nimankii toogta badan? Man intasara yaa guulaystay fii haadihi alghaswati duulimaadka kana? Quraysh buu ku wadaa, taasaa laisku haysta. Limaada annasru in laga cabiro waa la diiday. Xilligaa waxaa jira xilli kaste wax la micyaar, micyaarku waa qiyaas ama aalatubeeg ama halbeeg, ninbaabkuu fahma. Micyaaru nasri xilligaa guusha waxaa lagu cabira saddex arrin buu ah. Saddexdiiba Quraysh waa laga waay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saddexdiiba Beder waa laga helay. Marka Beder nabigu waa guulaystay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii, amaa Quraysh ma guulaysteen Uxud fala. Micyaaru nasrigu marka saddex arrin buu ah, saddexdii baan fiirin had. Kow waxaa weeye xilliga micyaaru nasri wax la dhahaa jiro lagu cabiro guusha. Ka koobaad wuxuu ahaa aliqaamatu fi lcarasati halaathata ayaam, aliqaamatu in lagu nagaado fil carasati hobada ama goobta halaathata ayaam 3 beri waa inaad joogto. Wa kaana min caadati annasri xiina daak, xilligaana guusha waxa lagu cabiro ah 3 beri baad goobta deganaanaysa. Bal yaa ii imaan kara wey, yaa imaan kara, waad sugaysa. Xilligii marka waa la waay, aroor buu dagaalku dhacay, galabtiina Quraysh xaggeyba sii ordaysa, 3 beri warkeed ma jiro. Arrinka labaad waxaa weeye alistiilaau cala alghaniimati, inaad haniimo qabsato. Muslimiintu haddee haniimay qabsan, yasaluunaka can ilanfaal suuraddaaba ka sheekeynaysa, haniimana lama qaban. Arrinka saddexaad waxaa weeye al asru qafaalasho, dad nool inaad gacanta ku dhigto. Saddexdiiba waa lagu Quraysh hal nin oo nool ma qabanin, wax haniimaa ma helin, meeshiina 3 beri inay ku nagaato waa la waay. Midaasuu marka wuxuu yidhi wa ama annasru waa raxiiqa dafiir taxqiiq in guul laga cabiriyo, fakallaa waxaasha mayo lama dhig, fakallaa waxaasha hesheegin wey taas. Man intasara yaa guulaystay fii hadihi alghaswati duulimaadka kana? Maadaa xadatha maxaa dhacay bacda tarkii markay ka tageen kadib aljabala buurta? Habaatu rasuuli rasuulka sugnaanshihii sala allahu calayhi wasalam fii ghaswati Uxudin duulimaadkii Uxud, shajaacatuhu geesinimadiisa, wa sabruhu dulqaadkiisa, nabiga sabirkiisa, shaju wejhi wejigiisaoo la dakray, kasru rabaaciyatihi dhooshiisa oo la jebiyey, dhoosha walibana midda bishinta hoose o dhoosha la xidhiidh, kasru rabaaciyatihi nabiga dhooshiisa oo la jebi, wa haniyatayhi labadiisa foolood, labadaa fool laakiin lama soo aroorin, labada fool fiihi nadaru. Kasru rabaaciyatihi nabiga dhooshiisa oo la jebi, dhoosha waad garanaysaa micida iyo foolahay udhaxaysa, labada fool iyo micida midda udhaxaysa. Kasru rabaaciyatihi nabiga dhooshiisa oo la jebi, Wa haniyatayhi, labadiisa foolood lama soo warin taas. Jarxu wajnatayhi, labadiisa kood oo la dhaawac, kooda meeshaan isha hoosteeda waa meeshaas dadka qaar markay dagaalayan wax iskaga dhuftaan, koodadkaas oo nabiga laga dhaawac. Jarxu wajnatayhi, nabiga labadiisa kood oo la dhaawacay. Koodahana waxaa galay nabigu koofiyad bireed buu qabe, birihii baa galay, birihi niman baa seef intay ku dhufteen, marka Ilaahay baa ka ilaaliyey.